Maalin wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Jimco ah, bisha Juun ay tahay 20. Waa barnaamijkeenii dooda ama falanqeynta Jimcaha oo toddobaad kasta maalinta Jimcaha aynu ku falanqeyno mowduuca ugu mudan toddobaadkaas adduunka. Toddobaadkan waxaynu si gaara u falanqeynaynaa xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, si gaar ah Maraykanka iyo Iiraan heshiiska ay galeen, suuragelnimadiisa iyo hirgelintiisu intii ay leeg tahay. Israa'iilse muxuu ka saameeyaa? Lubnaan iyo dagaal ka taagan oo heshiiskaas dabcan muhiim u ah, iyaduna intii ay carqaladayn ku noqon kartaa natiijada laga filaya heshiiskaas? Qodobadaas, su-aalahaas iyo kuwo kale ayaynu ku eegni doonaa barnaamijkeena. Marti kala duwan ayaana barnaamijka qayb igala ah. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anuga Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ee akhyaaray kala wanaagsan.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Dagaalo ayaa weli ka socda Lubnaan, inkastoo heshiis nabadeed ay kala saxiixdeen Mareykanka iyo Iiraan oo ay ku jirto in lasoo afjaro colaada halkaasi ka taagan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in duqeymaha Israa'iil ee koonfurta ay ku dhinteen ugu yaraan 18 qof. Israa'iil ayaa sheegtay in afar ka mid ah askarteeda lagu dilay dagaalka ay kula jirto kooxda ay Iiraan taageerto ee Xisbullah. Wareeg cusub oo wadaxaajood toos ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan oo ka furmi lahaa Switzerland ayaa dib loo dhigay. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka JD Vance uu dib u dhigay safarkiisa maadaama aanan la dhammaystirin qorshooyinka. Wasaaradda difaaca ee Afghanistan ayaa sheegtay in ciidamadeeda cirka ay habeen hore weeraro ka fuliyeen Bakistan, gaar ahaana waxa ay ku tilmaantay meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha Islaamiyiinta ee gobolada Baluujistan iyo waa Khaybar Pakhtunkhwa. Bakistan ayaase beenisay in dhulkeeda la duqeeyey. Maamulka goobaha ay ka taliyaan ciidamada gurmadka degdega ah ee Suudaan ayaa joojiyay wadashaqeyntii ay la lahaayeen hay-adda gargaarka ee dhaqaatiirta aanan xuduudda lahayn ee MSF. Baaritaan ay sameysay hay-adda samafalka ayaa lagu ogaaday qaab ka faa'iideysi ah oo ay ku kaceen qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala xeryaha qaxootiga ee dalka jaarka la ah Suudaan ee Jaad. Dacwad oogayaasha Faransiiska ayaa sheegay in kabtanka kubadda cagta Morocco Ashraf Xakiimi uu wajihi doono maxkamad ku saabsan eedeymaha kufsiga ee loo haysto. Dembiga lagu eedeeyey ayaa ka dhacay Faransiiska sanadkii 2023. Xakiimi oo u cayaara kooxda PSG ayaa si joogto ah u dafirayay inuu wax qalad ah sameeyey. Ugu dambeynna, xiriirka kubadda cagta Iiraan ayaa dacwad u gudbinaya FIFA oo ku saabsan sii socoshada arrimaha fiisaha gelitaanka Mareykanka ee xulkeeda koobka adduunka. Kooxda ayaa sheegtay in la siiyey hal maalin oo keliya oo ay ku sugnaan karaan gudaha Mareykanka si ay isugu diyaariyaan kulankooda furitaanka ee ay la cayaarayaan New Zealand iyo kulanka soo socda ee Belgium, halkii ay ka ahaan lahayd labadii maalmood ee ay filayeen. Warkii caalamkan waa inaginta, Cabdiraxmaan.
Hordhacba ku sheegnay, barnaamijkeena maanta ee falqaynta Jimcuhu wuxuu ku saabsan yahay si guud xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, heshiiska hordhaca ah ee ay gaadheen Maraykanka iyo Iiraan, dagaalka Israa'iil iyo Lubnaan, iyo si guud xaaladdii muddooyinkii u dambeeyey ka taagnayd Bariga Dhexe. Haddaba xaaladaas sidee wax ahaan karaan? Mustaqbalku sidee ayuu ekaan karaa? Waxa heshiisyada iminka la gaadhay moo muuqdaan kuwo sii waari kara? Maxaase ku xeeran? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena galabta. Waxaana marti igula ah oo igala qaybgelaya barnaamijka stuudiya waxaa igula sugan Anwar Cabdifataax Bashiir oo falanqeeye arrimaha gobolka iyo si guud Bariga Dhexabo dhuundaloolo ah, iyo sidoo kale Shaafici Shariif Maxamed oo isaguna ganacsiga dhaqaalaha faham fiican u leh, iyo Maxamed Nuur Qalimow oo falanqeeye siyaasadeed oo isaguna London khadka kaga jira ah. Dhammaantiin soo dhowaada.
Waa dhowna.
Aad baa u mahadsantihiin. Ka hor inta aynaan martida u gelin, mahadsan yihiin, aynu ka horeyno bal dhegeysano warbixin kooban oo ka hadlaysa bal heshiiskan iyo heerarku soo maray iyo si guud xaaladda ku xeeran ee Bariga Dhexe. Xuseen Xasan ayaa inoo haya.
In ka badan 100 maalmood kadib 28-dii Febraayo, markii Maraykanka iyo Israel ay duqiimaha ku ekeeyeen Iiraan, labada dhinacba waxay sheeganayaan guul, taasi oo muujinaysa sida uu mid walba ugu baahnaa waddo uga baxo colaadda. Heshiis ayaa si rasmi ah u soo afjaraya dagaalka, balse wadaxaajoodyada ugu adag ayaa hadda bilaabanaya. Labada dhinacba waxay shacabkooda u soo bandhigeen heshiiska inuu guul u yahay, hase yeeshee sida ay falanqeeyaashu sharaxayaan, midkoodna si buuxda is-afgaradka uguma qancin dadkiisa. Kooxaha gudaha ee labada dhinacba waxay ku doodayaan in tanaasulaad aad u badan la bixiyey. Dhanka Iiraan, heshiiska ay la gashay Maraykanku waxa uu siinayaa wax la mida xabad joojin muhiimadeeda leh, fursad ay ku sheegtay inaysan dagaalka ku badbaadin oo keliya iyadoo aan isdhiibin, balse ay uga soo baxday iyadoo ah mid sii xoogaysatay.
Bilowgii horeba hadafka ugu weyn ee Tehraan ma ahayn in Maraykanka iyo Israa'il kaga adkaato dhinaca militariga sida caadiga ah. Ujeeddadu waxay ahayd in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay sii jirto, hoggaankeeduna shaqeeyo, islamarkaana awooddeeda wadaxaajood aan si buuxda loo burburin. Qoraalka is-afgaradka ee MOU-ga waxa uu Iiraan u ogolaanayaa inay sheegato inay taasi gaartay. Dukumentigan oo si goonigooni ay u saxiixeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian waxa uu dejinayaa hanaan 60 maalmood oo loogu talagalay wadaxaajoodka barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Waxaa kale uu xaqiijinayaa joojinta degdega ee dhammaan howlgallada militari ee jihooyinka oo dhan oo ay ku jirto Lubnaan, ixtiraamka madax bannaanida labada dhinac, dib u furidda marinbiyoodka Hormus iyo qaadista go'doominta badda ee Maraykanku ku hayay maraakiibta Iiraan. Tehraan waxay ogolaatay inay gacan ka geysato sugidda marin ammaan ah oo ganacsiga loogu maro Hormus, taasi oo ahayd xaaladii caadiga ahayd ee ka hor dagaalka, inay mar kale xaqiijiso inaysan doonayn hubka nukliyerka, islamarkaana ay gasho wadaxaajoodyo ku saabsan mustaqbalka yuraniyumta aadka loo kobciyey iyo barnaamijkeeda kobcinta nukliyerka. Ballanqaadyada Maraykanka ayaa u muuqda kuwo ka ballaaran. Sida ku xusan heshiiska, Washington waxay bilaabi doontaa qaadista go'doominta badda, waxay siin doontaa rukhsado dhoofinta shidaalka Iiraan, waxay heli doontaa hantida Iiraan ee la xayiray ama la xadiday, waxay ka shaqayn doontaa fududaynta cunaqabataynada, waxayna la shaqayn doontaa wadamada gobolka si loo hirgeliyo qorshe dib u dhis iyo horumar dhaqaale oo Iiraan loogu qoondeeyey ugu yaraan 300 bilyan oo dollar. Haddaba filashooyinka ayaa sare u kacay. Tanaasul kasta oo laga sameeyo yuraniyamka la kobciyey ama kaabayaasha nukliyerka waxaa dhaleecayaashu ay sawiri karaan inuu yahay tanaasul la bixiyey kadib markii guul hore loo shaaciyey. Jawaabta Khamenei ayaa arrintan sii adkaysay. Wuxuu sheegay inuu mabda ahaan lahaa aragti kale, balse uu ogolaaday heshiiska kadib markii madaxweynaha Iiraan oo ah madaxa golaha sare ee amniga qaranka uu qaaday mas-uuliyadda difaaca xuquuqda Iiraan iyo kuwa xulafada la. Isbarbardhigga heshiiskii nukliyerka ee 2015 waa mid aan laga maarmi karin Washington gudaheeda. Qaar ayaa heshiiskan ku tilmaami karaa in uu ka liito heshiiskii hore, iyagoo ku doodaya in Trump uu aqbalay qaab dhismeed siinaya Iiraan fududayn cunaqabatayn iyo faa'iidooyin dhaqaale, halka su-aalihii ugu adkaa ee nukliyerka dib loo dhigay. Teheraan gudaheeda khatartu way ka duwan tahay. Siyaasiyiinta mayalka adag waxay ku eedeyn karaan dowladda iyo kooxda wadaxaajoodka inay ku celinayaan wixii ay u arkayeen khiyaamo 2015, markaasi oo madaxweyne Xasan Ruuxaani ay weerareen xildhibaano. Warbaahinta muxaafidka iyo mucaaradka siyaasadeed oo ayaa ku eedeeyey inuu tanaasulaad badan ka bixiyey barnaamijka nukliyerka ee Iiraan. Pezeshkian iyo Qaalibaaf, caqabadaha horyaala waa inay qaabdhismeedka xabajoojinta u bedelaan guul siyaasadeed ka hor inta aan mucaaradku xoogaysan. Donald Trump ayaa heshiiskan ku tilmaamay guul weyn oo uu Maraykanku gaaray, taasi oo sida uu sheegay xaqiijinaysa hadafkiisii ugu weynaa ee dagaalka ee ahaa in laga hortago in Iiraan ay hesho hubka nukliyerka. Si kastaba haatee, dadka dhaleeceeya heshiiska oo ay ku jiraan qaar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa durbo ku eedeeyay Trump inuu bixiyey tanaasulaad aada u badan. Doodan udubdhexaadkeedu waa ballanqaadka sheegaya in Iiraan ay ka faa'iideysan doonto sanduuqa dibudhiska ee 300 bilyan oo dollar. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay barta Truth Social ku sheegay inaysan jirin wax lacag ah oo dhan 300 bilyan oo dollar oo Maraykanku siinayo Iiraan, isagoo ku tilmaamay been abuur, waxaana uu guul ka sheegtay hoosudhaca qiimaha shidaalka iyo guuldarro oo dhankooda aanan soo gaarin, waa sida uu yidhi.
Aada buu mahadsan yahay Xuseen Xasan oo inala socodsiinayey warbixintaasi. Haatanna aynu gudagalla barnaamijkeena oo martida barnaamijka bal iyagana aragtidooda iyo dhankooda aynu aadno. Si guud barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay wadahadalada ama heshiiska hordhaca ay gaadheen Maraykanka iyo Iiraan, heshiiskaas oo ka kooban 14 qodob, inkastoo durba aad moodo inay soo baxayaan caqabado ku xeeran oo ay ka mid tahay baaqashada ku timid durba waftiyadii ay ahayd inay kasii shaqeeyaan hawshan, si gaar ah kulankii loogu ballansanaa Geneva iyo Switzerland. Bal haddaba si guud inta aynaan u gelin baaqashadaasi iyo xaaladaha kale, marka hore aynu ku horeyno 14-kan qodob ee lagu heshiiyey inagoo kor istaagayna bal si guud waxa uga baxay. Waxaan ku bilaabayaa Anwar Cabdifataax Bashiir oo ah agaasimaha Macadka Bariga Afrika Nabad iyo Dowlad Wanaagga oo stuudiyaha ula sugan. Anwar, soo dhow. Bal ugu horeyn 14-ka qodob ee ay ku heshiiyeen Iiraan iyo Mareykanka si internet ah ama qaabkan electroniga dhinacyadu usoo saxeexeen, Bal maxaa kaaga baxay?
Bismillah, bahda BBC dhammaantiin waan salaamantihiin. Waxaan kulan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Jimca mubaarak. Horta ma aha heshiis dhammaystiran, ma aha, waa MOU, waa is afgarad. Dagaal muddo 4 bilood socday oo labada dhinacba markii miidiyaha iyo dadkooda markay wajahayaan mid walba guul sheeganayay. Waxaa loogu talagalay marka muddo 60 beri ah guddiyada farsamada inay ka shaqeeyaan oo, maxaa la yidhaahdaa, heshiis loo bedelo MOU-ga. Markaad halhal u fiirsid, waxaad moodaa labada dhinac mid walba guul uu isagu ka gaar inuu sheeganayo. Laakiin haddaan fiirino, su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay heshiiskan mid la mid ah iyo 2015 Obama xilligiisi la galay Iiraan. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxay ahayd uraniumka Iiraan oo sii kordhayay in la yaray, 3.6 in laga dhigo, lacag 100 milyanoo bilyanoo xilligaa ka xayirnayd Iiraan iyadana loo sii dayn doono. Waxaad moodaa markii la barbar dhigo midka
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xid.
Socdo. Waxaa la yidhahdaa Iiraan dagaalka markuu sidaa u bilowday 40% oo uraniumkooda kor bay u qaaday kobcintii oo faa'iidada ka dhalatay, iyadoo ka faa'iidaysanaysa shaqaaqada iyo, maxaa la yidhahda, dagaalka socda. Kan hadda sida kumeel gaarka loo sameeyey wuxuu farayaa in Iiraan, maxaa la yidhahda, 300 bilyan oo magdhow a la siiya. Magdhowda marka waa la falanqeeyey. Waxaa la yidhi Maraykankaa bixinaya mase waa kaydka Iiraan ee bangiyada caalamka laga xayiray?
Mise cido kale ka imanaya?
Mise wuxuu ka imaanayaa wadamada Khaliijka? Su-aalo badan baa ka taagan, laakiin anu waxay ila tahay horta waa bilow fiican in las hor fadhiisto 4 bilood kadib, iyadoo burbur intaa leeg labada dhinac buu gaadhay. Laakiin su-aasha caqabada ku ah oo heshiiskan uu sii socon karo waa Israel. Israel heshiiska oo la seexa shalay ayaa waxay doqon ku bilowday qaybta koonfureed ee Lubnaan. Taasaa keenaysa marka Iiraan iyaduna inay shuruud ay ku
sii adkayso. Waynu u iman doonaa si guud. Waxaan rabnaa in si guud u kor istaagan dhinacyada, si gaara bal saameynta dagaalka Lubnaan iyo Israa'iil oo xaaladan ku yeelan doona iyo baaqashadiisa. Waxaan rabaa Qalimow oo isna London khadka kaga jira. Maxamed Nuur, soo dhowow. Bal ugu horeyn 14-ka qodob, bal adigana isafgaradka ee heshiiska ah qorshihiisu yahay in la gaadho muddo 16 cashaa ee bilowga ah, bal maxaa kaaga baxay ilaa hadda sida wax u muuqdaan?
Marka hore waxaan salaamaya dhegeystayaashana dhegeysanaya, marka labaadna daadiyaasha barnaamijka waad ka mid tahay iyo asxaabta igula jirta dooda Jimcaha. Haddaan jawaabtaada usoo noqdo, run ahaantii heshiiskani wuxuu ahaa mid labada dhinacba ay ku qasbanaadeen oo ah qolaba ay dhib u gooniya ay qabtay oo 4 bilood oo laysku burburay, laysku dhaqaala beelay. Laakiin waxaad moodaa heshiiskan hadda aan dhamaystirnayn MOU-ga inuuna ahayn mid survive garoobi doona ama badbaadi doona markaad eegto tactiga ay isticmaalaysa labadan heshiisay. Horta waxaa ku dhex jira Israa'iil oo ah qolo doonaysa ama Netanyahu oo aanan doonayn dagaalkani inuu istaago. Farsamooyinka uu isticmaalayana waxaa kamid a isagoo mar alla markii shalay la saxeexa heshiiska bilaabay inuu Lubnaan dagaal ku qaado oo ilaa haddaba socda oo ilaa iyo hadda aanan istaagin. Qodobada lagu heshiiyey 14-kana waxaa kamid a in Lubnaan dagaalka laga joojiyo, sovereigntygeedana la ilaaliyo. Farsamada uu isticmaalayana waa taas.
Waxaan rabaa inaynu arrinta Israa'iil iyo Netanyahu iyo hawshaa u nimaadnay dhinaca Lubnaan iyo Xisbullah saameynteeda, bal laakiin marka hore bal 14-ka qodob.
14-ka qodob haddaad eegto, qaarna waxay u dan yihiin oo awood badan oo ayna marka hore intuu dagaalka bilaabanin ka hor ay siisay Iiraan, oo ay kamid tahay xitaa inay soo hawooto inay marinka Hormuz xitaa maamulkiisa ay qayb ka noqoto. Haddaba ay permission ay bixinaysaa leeyahay, inkastoo aynan wax qarasha ka qaadayn. Waxaa kamid a in ay helayso 300 bilyan oo yacni meelun ka imaan doonta, teeda ha noqoto ama kuwa loo soo ururiya ha noqoto. Waa in hadda kabacdi hadalkeeda la eegeysan doono, in nimankii golfka, dowladahan Carabta Khaliijka, ay hadda kabacdi ay noqon doonaan kuwa dhegeysta hadalkeeda ama heshiis fiican la gala.
Si iyaga laftigooda, waayo waxaa u caddaatay in Maraykanka uu dhihi jiray aniga idiin difaacaya aynan waxba ka difaaci karin. Maraykanku hal dowladay bariga dhex difaacaan, waana Israa'iil. Xoog iyo xeelad iyo military wax walba kuwaas ku difaacaan, laakiin Dayacan yihiin halkaas ku ogaadeen.
Aad baad mahadsan tahay.
Laakiin dagaalka waxaad moodaa in upper hand, gacanta sare, ay ku yeelatay Iiraan. Heshiiskan 14-ka qodobana oo maantaba baaqday farsamo ahaantiisa in la howlgalo maanta, JD Vance uu diyaaradii isagoo diyaar ay u tahay uu ka baaqday oo sabab u tahay dagaalkan ay Netanyahu uu ku qaaday Lubnaan. Waxaad moodaa heshiiska waa la gaaray, laakiin ma survive garoon doono. Laakiin 14-ka qodob haddii la hirgeliyo, adduunkana yacni nafis buu heli doonaa oo shidaalkan iyo adduunyadan qaaliyooday hoos ayuu u dhici doonaa, oo dhibaatada dagaalkana waxay ahayd mid adduunka o dhan saamaysay, bal in nafis la helo.
Ayaa dabcan dhinacyaduna
iyo siyaasado gudaha ah oo labada dhinac ku
oo labada dhinac bay riixaya. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan haatanna siiyo Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ganacsiga dhaqaalaha isaguna ku takhasusay, khadka Muqdisho kaga jira. Bal Shaafici, soo dhowow dhankaaga. Bal heshiiskan 14-ka qodob, bal maxaa kaaga baxay adiga si gaar adoo dhanka dhaqaalaha iyo saameynta guud awood saaray?
Dhimil, aada umahadsan tahay adiga iyo Anwar iyo Qalimow iyo dhegeystayaasha, waa wada salaama. Marka aad fiiriso heshiiskan 14-ka qodob ah, marka aad fiiriso qodobka afaraad oo kale iyo qodobka shanaad, waxaa moodaa qodobada inay isu bixis ay yihiin. Intuu dagaalka socday waa Iiraan waxay aada u hadal haysay in markii uu dagaalka dhammaado ama intuu dagaalka socdada cid kasta oo maraysa Hormuus marinkaas ay lacag ay ka qaadan doonto. Maraykanka asigoo taas ka taxadirayo wuxuu sameeyey, wuxuu block saaray dekadihii Iiraan. Hadda marka heshiiska qodobkii afaraad iyo qodobka shanaad waxaa moodaa midna inuu uu favor u yahay Maraykanka, midna inuu u yahay danta ugu jirto Iiraan. Maxaa yeele qodobka afraad heshiiska wuxuu dhigaa in dekadaha Iiraan laga qaado xayiraada oo ay ka qaada Maraykanka. Laakiin dekadaha marka laga qaado, dhinaca kale Maraykanka wuxuu helaa, Maraykanka wuxuu ku bedeshay oo qodobka shanaad uu leeyahay in marinka Hormuus lagu maro lacag la-aan oo si free ah. Marka waxaa dareemay waa laba qodob, oo qodobka afraad oo ah dekadaheeda cunaqabateynka ka qaad, adigana waxaan ku ogolaan doonaa inaad ku marto si bilaash ah. Midka kale oo qodobka lixaad wuxuu leeyahay lacagaha loogu talagalay dibudhiska Iiraan, Maraykanka waxaa layidhi waa inaad bixisaa, laakiin Maraykanka wuu diiday, sida oo Trump uu leeyahay hal cent ma bixinayno. Haddii aadan hal cent bixinayn, marka heshiiska waa meel kale in lagu sheego qaabka oo dhis lahaa. Marka qodobka toddobaad ee heshiiska wuxuu leeyahay dhammaan cunaqabateenada saaran Iiraan waa laga qaadi doonaa, lacagaha ka xayran. Qodobka 11aadna wuxuu leeyahay lacagaha ka xayran Iiraan waa loo soo deyn doonaa. Marka qodobka toddobaad iyo qodobka 11aad waxay ka jawaabayaan su-aasha ah: haddaadan lacag isiinin oo dibudhis ah, lacagta waa ina cunaqabateyntana waa kaa qaadi doonaa, qodobka toddobaad ah, iyo qodobka 11aad uu dhahayo dhammaan lacagihii kaa xayiraa waa kuu soo deyn doonaa. Marka waxaa moodaa in qodobba qodob la duldhigay. Saddexdaas qodob, shantaas qodob ah waxay qusaysaa si gaare dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaba Anwar baan rabaa inaan siiyo. Bal Anwar, heshiiskaasi waa 14 qodob. Qodobada haddaynu qaar dul istaagno, waxaa ka mid ah dhinaca Iiraan oo kale in heshiisku sheegayo in Iiraan aysan yeelanin hub nuclear, islamar ahaantaana ay hakiso barnaamijkii tarminta uraniumka, isla sidoo kalena dabcan ay ku hoslamaanaan doonto inay ogolaato kormeerista dhinacyada howlaha kormeera. Bal hawshaa, bal kormeerkeeda iyo xaqiijinteeda iyo hirgelinteeda iyo suuragalnimadeeda iyo Iiraan sida ay muhiimadda u leedahay ka tanaasulidda mid ka mida go'aamadii ama howlihii waaweyn ay ku gorgortami jirtay marka ay noqoto saameynteeda, bal si guud kor istaag.
Aniga waxay la tahay horta si guud waxaad moodaa labada dhinacba waxaa la yidhaha face saving inay ciyaarayaan oo qof walba sumcadiisa iyo Dadbanaya oo shacabkii matelayeen si ay ugu qanciyaan.
wejigay dadbanayaan.
Laakiin arrinta la xiriirta Iiraan oo uraniumkood inay dib u dhigto iyo kormeer lagu sameeyo, madaxweynaha hadda Maraykanka Trump oo dad badan ay ku micinayn inuu yahay unconventional, uusa ilaalin qawaaniinta caalamka wax loo dhigay, leadershipkiisa wuxuu mugdi gelinayaa in Iiraan mar dambe ay aaminto hay-addii atomikeeda IAEA inay kormeer ku samayso, waayo heshiis la galay 2015-kii, 3 sanana socday, ayuu Trump xilligii termkii hore yuu meesha ka baxay. Taa marka waxaa ku xusnayd in badan waxaa lagu cadaadinaya macdanta uraniumka inay aada u yarayso, maxaa la Iiraan muddo 15 sano ah. Waa tii hadda bilowgan ku bilaabay 3.6 inay ka dhigto. Trump markuu ka baxay, dagaalkan hadda uu bilowday ayay Iiraan marka waxay bilowday inay saddex jibaarto, afar jibaarto, ilaa lagu sheegay xitaa riboodyada qaar 40% inay gaarsiisay. Marka Caqabadaha ka imaanaya waxay tahay, waxaan isleeyahay haddii Maraykanka iyo Iiraan labadooda keliya heshiiska yacni uu ku saabsanaan lahaa, waxaa fududaan lahayd qodobo muhiim in maxaa la yidhahda marka laisku gaaro si daacadnimo ku jirtana loo fuliyo. Laakiin Iiraan waxaa dhabarka iyadoona ay ku wadataa Lubnaan, Maraykankana waxaa gadaal ka riixay Israel. Iyagaasaa marka keenaya inuu complication ka yimaado.
Inuu Caqabada ka yimaadaan, maadaama dhinac kasta dhinac ku lamaan labadooda keliya aan hawshan saameyn.
Ayna hawsha ku saabsanayn. Markastana interventionka wuxuu dib u dhigayaa heshiiska. Waa tan keentay marka in la yidhaahdo guddi technicala la samayn, waa MOU. Guddiga almost maanta ma bilaab.